War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xog sir ah. Riyadii beesha Isaaq ee gooni-goosadka ayaa soo xirantay. Beesha Samaroon oo ciidanka Somaliland kala wareegtay dhulkii ugu ballaarnaa oo dhaca gobolka Awdal. Villa Soomaaliya waxa ay garab istaag u muujinaysaa dadkaasi. Maamul la mid ah kan Waqooyi Bari ayaa qorshuhu yahay in laga yagleelo magaalada Boorama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baabi'iyey dhammaan rajooyinkii ay qabeen maamulka Iidoorka. Hub iyo sanad ciidan ayaa si qarsoodi ah loogu geeyey beesha Samaroon. Xogta dagaalka Ciise oo weji kala yeeshay, dilal qorshaysan oo dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan baahi doonaa. Safarkii Ciro ee Itoobiya uu ku tegay, xog dadka laga qariyay oo ku soo korortay ayaan sidoo kale barnaamijkeennan ku gorfayn doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno khiyaaray. Muddo 30 sano iyo dheeraad ah, maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa ay ku taamayeen raja in mar uun ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Arrintan ayay ku dhawaaqeen kolkii qarankii Soomaaliyeed uu burburay. Maamulkan ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu la kulmayey rajabeel aad u weyn oo soo wajahday kadib markii ay soo xirmeen rajooyinkii iyo huuhaadii ay ku wadi jireen dadka gobollada ku nool ay u sheegayeen in ay noqonayaan dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya intiisa kale sanadii 1991-kii. Beesha Isaaq hadda waxaa soo xirmay kanaalkii ay ku meelmari jirtay ah in ay u dagaalamayaan gooni goosad, islamarkaana kol dhow ay helayaan ictiraaf. Arrintaa waxa ay si rasmi ah u baabaaday markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka goosteen beesha Dhulbahante. Beelaha kale ee Harti ee Daarood ayaa sidoo kale qayb ka ah. Arrinta Laascaanood ee ciidanka maamulka Somaliland xabadda looga saaray 2023-kii waxa ay ku noqotay maamulka Somaliland filanwaa iyo mid burburisay rajadii la unkayay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo dadka badi u arkayeen mid khiyaali oo aan dhici karaynin, balse in khiyaaliga uu dhab yahay arrinta ka dhacday Laascaanood ayaa dhabaysay. Haatan magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan beelaha dega gobolkaas oo beesha Samaroon ay ugu horeyso, taas oo diidan maamulka majaraha u haya Ciro, iyaga oo kol hore sheegay in ay dagaal cad la gelayaan. Dagaal ayaa ka dhacay qeybo kala duwan oo dhaca gobolka markaasi Awdal ee xaruntiisu ay tahay Boorama. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dadka deegaanka oo hubka qaatay, kuwa oo diidan in si sandulle ah lagu siiyo aragtida maamulka Ciro ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Sidoo kale in beesha Samaroon ay kacdo ay hub ka qaadato ayaa waxaa ka dambeysay iyada oo markaasi la dhisay maamul Waqooyi Bari la yiraahdo oo si toos ah u hoos taga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas si lamid ah ayaa gobolka Awdal la qorsheynayaa in looga dhiso maamul goboleed dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsan tahay. Villa Soomaaliya ayaa qudheeda maamulka Somaliland waxa uu sheegay in ay hub iyo saanad kala duwan si qarsoodi ah u geyso gobolka Awdal, halkaana ay ka abuureyso qas, qallaase iyo fowdo sida ay hadalka u dhigeen. Ma caddo ilaa iyo hadda in Villa Soomaaliya ay garab ku siinayso maamulka ee markaasi ay doonayaan beesha Samaroon in ay ka dhisto halkaasi, balse waxaa kaliya oo hadda bannaanka taalla eedda ay jeedinayaan mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland. Hub iyo ciidan ayaa si qarsoodi ah loogu geeyay sida ay ila xilkasa sheegayeen. Sidoo kale halkan waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise ee isla beesha Direed. Arrintan ayaana waxay la xiriirtaa dhul. Maamulka Somaliland waxa uu si toos ah ula saftay beesha Ciise oo markaa uu hub fiican siiyey, isaga oo doonaya in si aad ah loo wiiqo beesha Samaroon. Arrintanna waxay noqotay mid markaasi fashil weyn uu ka dhaxlo maamulka Ciro. Haddaba daawade, su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Dowladda Soomaaliya fursaddan ma ka faa'iideysan doontaa oo abaabulka beesha Samaroon Qayb ma ka noqon doontaa iyada oo dhan walba ka taageeraysa si markaasi loo burburiyo ciidamada maamulka Somaliland? Sidoo kale ciidamo taabacsana maamulka Somaliland ayaa laga eriyey saldhigyo waaweyn oo gobolka Awdal ah. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamo u dhashay beeshan oo si aada u diidan qorshahaasi. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan soo gabagabeeyey socdaal muhiim ah oo uu ku tegay Ethiopia, isagoo oo aan ku guuleysan in lasoo afjaro heshiis kama dambeys ah oo ku saabsan dekedda Berbera, taasi oo caqabad ku noqotay mashruuc dhaqaale oo labada dhinac u arkaan mid istiraatiiji ah oo muddo ay ku taamayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa Khamiistii kusoo laabtay Hargeysa kadib safar qaatay 2 maalmood iyo wadahadallo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Inkasta oo saraakiisha Hargeysa ay kulamada ku sifeeyeen kuwo miro dhal ah, haddana ilo xil ogaal ah oo wadahadallada goobjoog u ahaa ayaa sheegay in socdaalku uusan keenin is-afgarad muddo dheer la sugayay oo ku saabsan heshiiska aasaasiga u ah horumarinta dekedda Berbera. Heshiiskan ayaa fure u ah maalgashi dhan 442 milyan oo ay wado shirkadda weyn ee saadka ee fadhigooda yahay Dubai ee loo yaqaan DP World, taas oo ballaarinaysa Berbera si ay u kororto xarunta ganacsi goboleed ee gacanka Cadmeed. Mashruucan ayaa loo qorsheeyay inuu Ethiopia oo aan bad lahayn markaasi uu ka saacido in ay ka maaranto ganacsigeeda ku tiirsan Jabuuti, laakiin iyada oo aan helin nidaam rasmi ah oo kastam iyo saadka ee dekedda Berbera ma gaari karto awoodeeda buuxda. Wejiga labaad ee maalgashiga DP World ayaa weli hakad ku jira, wuxuuna ku xiran yahay heshiiska Ethiopia iyo Somaliland, sida ilo xilkaas ay noo xaqiijiyeen. Heshiiskii waa uu hakaday. Heshiiska oo wadahadallo ku saabsan socdeen in ka badan hal sano ayaa nidaam isu socod ah hakiyey. Arrintan ayaa waxa ay soo dhiraandhirinaysaa iyada oo sidoo kale Ethiopia ay baqdin weyn ka qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya. DP World ayaa horay u maalgelisay qiyaastii 250 milyan dhamaystirka wejiga koowaad ee terminaalka konteenarada Berbera, kaas oo la furay 2021-kii. Ilo ku dhow mashruuca ayaa sheegaya in ballaarin dheeri ah ay ku xirantahay heshiiska gaadiidka, kaas oo go'aamin doona suurtagalnimada ganacsiga ee marinka, hufnaanta iyo horumarmeedkiisa. Somaliland iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani balse aan haysan aqoonsi caalami ah. Berbera waa mashruuc dhaqaale ugu weyn Hargeysa, waxayna rajaynaysaa in guushan mashruuca uu xoojiyo doodeeda madax bannaanida ee soo jiitamaysay tan iyo markii ay sheegatay 1991-kii. Iskaashiga Berbera ee kala dhexeeya Ethiopia iyo DP World waa markii ugu horreysay oo la siixay 2016 ayay ahayd, waxa uu weli yahay mid markaasi kor loo hayo. Sida uu xusay Banka Adduunka, caqabadda ugu weyn ayaa ah in ujeedada guud ee istiraatiijiyadeed ee loo rogay heshiis howleed uu yahay mid markaasi muddo soo gadgadoomayay. Haddaba, xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah ayaa arrintan waxa ay u tahay xarig ku xiran oo ay adag tahay in laga furo. Wadahadalladu waxa ay kusoo beegmaan xilli ay jirtay xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. 2 maalmood kahor intii uusan Ciro iman Addis Ababa ayaa waxa uu Abiy la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed soo baxay 12-kii Oktoobar ayay Villa Soomaaliya ku sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen heshiis ku saabsan is-ixtiraam laba dhinac ah, madax bannaanida iyo midnimada dal kasta. Hadalkaas ayaa si weyn loogu fasiray inuu dib u xaqiijinayo mowqifka adag ee Muqdisho in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya oo la doonayo wax walba oo loo marsinayo in Muqdisho lagala arrinsado. Kulankaas waxa uu muujiyey isku dheelitirnaanta ay Ethiopia isku dayeyso in ay ilaaliso. Xiisadda labada dal ayaa sare kacday heshiiskii safgaradka MOU oo muranka dhaliyay, ka oo maamulkii Muuse Biixi oo la gaaray Addis Ababa. Saraakiisha Ethiopia ayaan si degdeg ah uga jawaabin codsiyada faahfaahinta ee la xiriira arrimahan. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Somaliland ay Khamiistii sheegtay in booqashada madaxweyne Ciro ay gacan ka geysan karto sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, ay yiraahdeen. Waqtigan mustaqbalka dekedda Berbera waxa uu ku xiran yahay in la xalliyo arrimahan taagan oo farsamo ah, iyadoo ay sidoo kale jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan. Lama cayimin taariikhda wareegga xiga ee wadahadallada iyo waxyaabaha kale ee dhici karaya. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.
Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin.